Guud ahaanba waxa gobolkani Awdal maanta loo dareeray doorashada codbixinta deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland. Waa 31-ka Meey. Safaf dhaadheer ayay dadweynuhu uga jiraan sida ay codadka uga dhiiban lahaayeen goobaha loo asteeyey. Dadweynuhu waxa ay ku soo kallaheen goobaha codbixinta, qof kastaayna waxa uu rajeynayay inuu si nabdoon ugu codkiisa u dhiibto. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka beeraha, wasiirka caafimaadka, maamulka gobolka iyo kani degmada ayaa waxa ay tegeen goobta hanuuninta, halkaasoo uu madaxweyne ku-xigeenku codkiisa ka dhiibtay, halka wasiirada beeraha iyo ganacsiguna iyaguna sidaasi lamid ay codadkooga ka dhiibteen. Shaqaalaha goobtu heegan ayay ku jireen saakaba, iyagoona u shaqaynayay si hagar la-aana, dadweynahana mid kasta ayba kusoo dhaweynayay gacmo furan. Shaqaaluhu waxay ahaayeen kuwo diyaarsan, hase ahaatee saakaba dib u dhac uu ku yimid xilligii loogu talagalay inay furanto goobaha codbixinta ayaa haddana waxay u socotaa si habsami leh. Si kastaba ha ahaatee, dhowr meelood oo kala duwan ayaa socod lug ah ku soo maray, aniga oo soo indha-indhaynayay sida ay u socdaan nidaamka ay dadku ay codka u dhiibanayaan. Waxaana goobihii kala duwanaa ku soo arkay si wanaagsan oo habsami leh inay hawshu u socoto, dadweynuhuna ay safafka ay ku wada jireen. Waxaana xusid mudan in dadka waaweyn iyo kuwa baahiyaadka qaba loo naxariisanayay, dadkuna uu qofba qofka kale uu ixtiraam u muujinayay. Maantana dadku ay rajadoodu ahayd mid 100%, iyadoona guud ahaanba magaalada Boorama aanu saaka jirin isku socodka gaadiidku, dadkuna ay cagtooda maalayeen. Se waxaa jiray gaadiid wata sumadda komishanka doorashooyinka oo magaalada ka dhex shaqaynaya. Magaaladu waa ay haawanaysay. Dadku maanta waxay u dareereen goobaha codbixinta, waxaanay ahayd 31-ka Meey, maalin la wada sugaya ayay ahayd, maalin dadku ay rajaynayeen inay codkooga dhiibtaan ayay ahayd, maalin waxay ahayd uu qof kasta ay doonayay inuu sameeyo isbeddel la xidhiidha golaha sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka Somaliland. Intaas waxa dheer, wafdi ka socda beesha caalamka ayaa iyaguna waxa ay soo gaadheen magaalada Boorama, waxaanay indha-indhayn ku soo mareen goobaha ay codayntu ka socotay, iyaga oona isha ku hayay xanaanka codka loo dhiibanayo. Wafdigani ka socda beesha caalamka, gaar ahaan dalkaasi Norway, waxa ay soo mareen tiraba saddex goobood oo ku yaala magaalada Boorama, iyaga oona sheegay in si habsami leh ay codayntu u socoto, waxaanay bogaadiyeen xanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka hirgalay. Aniga qudhaydu codkayga ayaa saaka ka dhiibtay mid ka mid ah goobaha codbixintu ka socoto, aniga oo gutay waajibka dastuuriga ah ee iga saaran inaan codkayga dhiibto. Waxaana yahay maalin wanaagsan iyo jawi qurxoon oo degan, maadaama aan gutay laba waajib oo isa saaran, aniga oo codkayga dhiibtay iyo sidoo kale aniga oo warbixintani idiin soo jeediyey. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.